Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kusoo dhawaataan qaybtii afraad oo ka mid ah barnaamijkii kaalinta waxqabadyada manhajka ka baxsan ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada. Qaybihii hore qodobo muhiima ayaan uga soo hadalnay. Qaybtana waxaan uga hadlaynaa anshidada ama waxqabadyada manhajka ka baxsan oo xarakiga ama dhaqdhaqaaqa la xiriira, waxa la yidhaahdo motor activities ayaan uga hadlaynaa iyo muhiimadda ay leeyihiin. Al anshida alxarakiya allasafiya kuwa la yidhaahdo ayaan ka hadlaynaa. Marka anshidada kuwa waa cilmi, kuwa waa thaqaafi sida aan noocyada kusoo sheegnay, kuwa waa fikri, waa wax fikirka la xiriira, kuwa waa wax la xiriira hal abuurka iyo fanka iyo suugaanta la xiriira, kuwan waa waxyaabaha la xiriira physical activities waxa la yidhaahdo, waxyaabaha xarakiga ama motor activitieska. Kuwaas laftoodu muhim ayay u yihiin horumarinta waxbarashada. Marka kuwaas maxaa ka mid ah? Iyagu maxay yihiin? Marka kuwaas haddii aan tacriifkooda ku horumarno, waa dhammaan anshidada la xiriirta dhaqdhaqaaqa jirka ah oo ardadu ay sameynayaan oona ka baxsan xisadaha waxbarashada. Noocyay marka leeyihiin ayaga laftooda dhowr nooca, ilaa afar nooc ayaan kasoo qaadanaynaa. Tusaale, noocyada aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah waxqabadyada isboortiga la xiriira oo collectiveka ah oo si guud isboortiga loo sameynayo. Tusaale, in ardaydu ay cayaaraan kubaddii cagta, inay cayaaraan kubaddii kolayga, kubaddii laliska, kubaddii gacanta iyo waxyaabihii la xiriiray. Waxyaabahaas oo dhan waa waxaa la yidhaha sports la yidhaahdaa. Maxay faa'iidaba ku jira marka kubadda? Horta marka koowaad, shardiga koowaad, maamulka iyo dadka abaabulaya waxqabadyadan waxaa laga doonayaa mar walba inay maanka ku hayaan ahdaafta waxbarasho oo waxqabadyadani ay xaqiijinayaan. Waxqabad kasta oo aan la aqoonin ahdaafta uu xaqiijinayo macnana soo kordhinayo, yacni ma dhahayno anshida tarbawiya ma noqonayso markaas. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa anshidadaas isboortigu waxay xaqiijisaa ama xoojisaa waxaa la yidhaahdo atacaawun, iskaashiga, cooperationka, oo ah xirfad ka mid ah xirfadaha nolosha ama life skillska ka mid ah. Waxay xoojisaa teamworka waxa la yidhaahdo, wada shaqaynta, waa waxa aan maanta aada ugu baahannahay oo waddankeena iyo mu'asasaadkeena way u baahan yihiin. Qof walba inuu tiisa unu socdo lama rabo, in dad wada shaqayn kara oo aaminsan wada shaqayn in la helo. Sidoo kale waxay xoojinaysaa positive competition ama tartanka togan oo wanaagsan, wixii wanaagsan in lagu tartamo, qofkiina in laga adkaa karo inuu aqbali karo ama inuu adkaa karo, oo ay wax walba laba dhinac yihiin. Nooca labaad waa anshida riyaadiya fardiya waxa la yidhaahdo, ama waa sportskii oo by individual ah. Maxaa ka mid ah? Orodkiyaa ka mid ah, dabaashiyaa ka mid ah, cayaaraha xoogga ayaa ka mid ah, jambaaska waxa la yidhaha ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan oo by individual loo cayaarayo ayaa ka mid ah. Madrasadu wixii munaasib ku ah environmentigooda oo imkaaniyaadkoodana ay u suuro gelinayaan way samayn karaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, anshidadan xaggee waqti looga keenayo? Waqti waa loo heli karaa. Cashar kasta oo xiisada lagu dhihi lahaa ahdaaf ayuu xaqiijinaya. Ahdaaftaas meeshii iyadoo theory la xaqiijin lahaa, iyadoo nashaad ka baxsan oo ka xiisa badan fasalkii ayaa la xaqiijinaya. Marka casharkaas ahdaaftiisii ayaa waxqabadyadan lagu xirayaa, wabihada ayuu casharkiina ku xaqiiqoobaya, sidaas ayaa lagu socodsiinaya. Sidoo kale anshidadaas marka oo individualka maxay faa'iido u leedahay? Waxay kobcisaa awoodda iyo speedka iyo dulqaadka iyo flexibilityga qofka uu leeyahay, iyo waxaa la yidhaha self confidencega iyo isku kalsoonaanta qofka uu isku kalsoonaaya. Waxaasoo dhan ayay kobcinaysaa, kor u qaadaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah anshidada physicalka oo laakiin for entertainment inta badan loo isticmaalayo. Maxaa ka mid ah? Sida oo mathalan loo isticmaalo alcaabta xarakiga oo iska baashaalka ah oo markaas aan lagu tartamaynin. Waxaa ka mid ah in lagu tartamo waxyaabaha comediga la yidhaahdo ama shactarada, hal abuurka ku saabsan in lagu tartamo, in exercise gaara oo la samayn karo lagu tartamo, waxyaabo badan oo tarfiihiya in la sameeyo oo markaas ujeedo kaloo aan ahayn in lagu nasto bis ayaa laga leeyahay. Sidoo kale waxqabadyada la xiriira volunteerka oo waxyaabaha voluntaryga la xiriira, sida mathalan In laga qayb galo ololaha nadiifinta madrasada oo kale, in tartamo khayriya in lasoo nidaamiyo, lasoo abaabulo kale, waxyaabaha la yidhaahdo socodka ama gaardiska in laga qayb galo kale, waxyaabahaas oo dhan in laga qayb galo. Waxaa la yidhaahdaa wacyigelinta in laga qayb galo, activity wacyigelin ah oo bulshada in lasoo wacyigeliyo. Ardayga marka maxay ku tababaraysaa? Qaadidda mas-uuliyad wadareedka iyo mas-uuliyadda bulsho ama midda diineed, midda wadaniyadeed, waxaas inuu ardaygu qaado ayay ku tababaraysaa taasina. Marka anshidadaas horta noocyadaas ay leedahay faa'iidooyin badan oo kuwa jirka la xiriira, kuwa aqoonta la xiriira, kuwa akhlaaqda la xiriira, kuwa xirfadaha la xiriira ayay ka kobcinaysaa ardayda. Tusaalayaasheeduna aaday u fara badan yihiin. Haddii aan markaa ku xasuusiyo, waxaa kamid a kubaddii cagta, kubaddii kolayga oo ardada fasalada u dhexaysa, waxaa kamid a tartamadii, waxaa kamid a boodadii dheereed, waxaa kamid a dabaashii, waxaa kamid a raxlaadkii la sameynayay, waxaa kamid a tandiif ashawaaric walmadrasa walmaraafiq alcaama in lagu tartamo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha xarakiga oo la qabanayo. Anshidadaas marka ama waxqabadyadaas jirka la xiriira waxay muhiim u yihiin aljaanib alxaraki litaalib, aljaanib sixi litaalib, aljaanib nafsi litaalib. Waxyaabahaas oo dhan ayay muhiim u yihiin. Qaybtii marka afraad oo dhaqdhaqaaqyada, waxqabadyada dhaqdhaqaaqa u baahan ama waxqabadyada jirka la xiriira oo ay u baahan aan u hadlaynay iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo noocyadooda, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan filayaa inay muhiim u tahay dhammaan madaarista iyo ardayda iyo horumarinta waxbarashada si guud. Waa mahadsantihiin.